Qaybtii hore waxa ay inoo maraysay Nuur oo saaxiibkii guriga ugu tegay kana soo wareystay xaaladda iyo meelaha laga hela gabadha uu u sheegay in ay tahay gabar wanaagsan oo uu u sheekeeyo, iyo gabadhii dambe uu bartay Sacdiya. Kuna soo dhowaada qaybtii lixaad. Nuur asaga oo la yaaban wejiga cusub ee ay ula soo baxday ayuu u sheegay in qof wanaagsan ay ahayd, si wanaagsanna ay kusoo kala tageen, halka ay wax ka xumaadeen iyo inkiraadan qayaxan waxaa ku qasbayana uusan war u hayn, haddii ay macquul tahayna ay u sheegto haddii ay jiraan wax ay ku qoonsatay. Gabadhii ayaana intaa kadib iska qosashay ayadoo weydiisay bal inuu magaceeda sheego haddii uu garanayo, waxa uuna ugu jawaabay in magaceeda ay ugu sheegtay Sacdiya. Been iyo run waxay ahaydba gabadhii oo iska sii qoslaysa ayaana u sheegtay in magaca uu saxan yahay, balse aysan ayada ahayn qofka uu la kulmay ee ay walaasheed tahay. Nuur ayaa gabadha ka codsaday in ay ciyaarta deyso maadaama uu wejiga uu arkayo isla kii un yahay. Intaa kadib ayay u sheegtay in ay mataano yihiin, dadka aan sida wacan u aqoonna ay inta badan isku qaldaan. Neef ayaa ka soo fuqday Nuur asagoo si fiican isku sii baray, waxa uuna weydiiyey magaceeda, waxayna u sheegtay in magaceeda la dhaho Sawda. Nuur aad ayuu uga naxay markii uu magacaasi maqlay, waxa uuna si degdeg ku jirto uga soo dhaqaaqay goobtii. Laakiin maxaa sababay inuu sidaa uga naxo magaca gabadha? Dabcan Sawda waxa ay ahayd gabadhii uu teelka ka wici jiray ee weydiin jirtay inuu u sheego halka uu nambarka ka soo helay, laakiin taasi ma ahayn cabsidu maadaama aysan aragti ahaan aqoon, balse waxa ay isbarteen walaashii Sacdiya oo uu doonayay inuu nambarka ka soo qaato. Cabsida jirtana waxa ay ahayd in nambarkiisu ay Sawdana haysay, maadaama uu dhowr jeer ka wacay. Haddii uu Sacdiya siiyana ay dhici karto in labada gabdhood ay arrimihiisa ka sheekaystaan maadaama ay walaalo yihiin. Haddii ay taasi dhacdana ay fashil kusoo dhammaan doonto sheekadiisa. Talo ayaana ku caddaatay, wax uu sameeyana garan waayey. Dhanka kale, Anwar aabihii waa uu caafimaaday, sidii uu ballan ku ahaana waxa uu gudagalay qabanqaabada arooska wiilkiisii Anwar ahaa oo muddaba uu hakad ku jiray xanuunkiisa awgii, halka ninkii Anwar ahaane uu haasaawihiisii iskala sii watay Muna, taasoo ka daashay sidii ay uga codsanaysay in uu reerkiisa soo baro. Reer uu bara ayaaba jira, waaba kuwa arooskiisa ku mashquulsane. Waxa uuna ku samirsiiyey in aabbihii iyo hooyadiiba ay mayiga qabteen si odayga halka ugu soo nasto, maadaama uu iminka uun uu xanuun ka soo kacay. Waxa uuna mar kale ku ballamiyey isla gurigii ay hadda ka hor ku kulmi jireen, waana ay ugu tagtay maadaama ay ahayd qof uu jacaylku indhatiray. Mar kale ayayna habeen qurux badan wada qaateen, ayadoo sidii caadada u ahaydna iska hormarisay marmarsiyo ay isaga difaacayso dhanka reerkeeda, maadaama la weydiinayo halka ay kusoo dhaxday. Subaxii ayay Muna toostay ayada oo faraxsan, Anwarna uu weli hurdo, si ay u soo jiidato saaxiibkeed ayayna isla markiiba suuqa aaday si ay quraac ugu sii diyaariso. In yar kadib ayuu Anwar soo kacay, mise waxa uuba la kulmay Muna oo quraac diyaarinaysa. Waxa uuna weydiiyey waxa ay sidan u samaysay, uuna qorsheynayay in uu maqaaxi ugu doono quraac. Muna ayaana ugu jawaabtay in quraac maqaaxi ay ka wanaagsan tahay midda guriga, sidaa awgaadna ay jeclaysatay in ay u diyaariso quraac ay gacanteeda ugu samaysay. Waxa uuna weydiiyey halka qarashka ka heshay, maadaama aysan waxbana weydiin asaga. Waxa ayna ugu jawaabtay in qarash iyo wax la mida uusan dhexdoodu waxba ka ahayn, hadduu asaga dhiibo iyo haddii ayada dhiibtana ay isu mid un yihiin. Halkii ayayna si farxadii ku dheehan tahay ugu wada quraacdeen. In cabaar ah kadibna waxa uu u kaxeeyey halkii laga raacayay baabuurta si ay gurigeedii usii qabato. Muna iyadoo ka xun in ay ka fogaanayso gacaliyaheedii ayayna si uu niyad jab Ka muuqdo uga sii dhaqaajisay. Wixii markaa ka dambeeyeyna Anwar gebi ahaanba waa uu iska damiyey teelkii, maadaama uu maalin kadib guurkiisa dhici doono, gabadhan ay caqabad ku noqon karto. Balse isla maalinkii xigay ayuu shiday, maadaama ay asxaabtiisu kala soo xiriirayaan si ay ugu hambaliyeeyaan arooskiisa. Muno oo intaa uu teelkiisu dansanaa murugo wajahaysay ayaana soo wacday, waana uu ka qabtay. Waxa ay weydiisay sababta uu teelkiisu la dansanaa, waxa uuna ugu jawaabay in uu teelka ka ciladoobay, uuna raadinayay intaa teel uu simkaarkiisa kusii shitan, iminkana uu helay teel yar oo ku meel gaar ah. Intaasoo rafaadne uu ayada darteed u marayay si uusan xiriirkooda u hakan. Muno oo erayadaasi dareenkeeda kiciyay, kalsoonideedana sii ballaariyeen, ayaana u sheegtay in wax yar kadib ay u soo diri doonto lacag si uu ugu soo iibsado teel cusub. Laakiin Anwar ayaa diiday in uu ka aqbalo, waana ay ku qasabtay, iyadoo u sheegtay in haddii uusan ka qaadan ay ka xumaan doonto. Waxa ayna u dirtay lacag goyn karta waagaasi teel midka ugu qaalisan. Laakiin isla maalinkii xigayba Anwar oo lacagtiisa jeebka gashada ayaa mar kale damiyey teelkiisa, maadaama uu ku guda jiray xaglada arooskiisa, halka Munana ay in badan soo wacday, laakiin kama aysan shakin oo waxa ay istusiday in uusan weli teelkii cusbaa soo gadan. Walle waraf iyo shimbiro war isuma hayaan. Waxay sidaa ahaataba, maalinkii labaad iyo saddexaad ayuu teelkii sii dansanaa. Muno oo la yaaban arrinka ayaana dulqaad ay ku qasbanayd muujisay, laakiin arrinku waxa uu la dhaafay isbuuc, bilna waa uu kusii dhowaaday. Cid kale oo ay arrinkiisa wax ka weydiisana maba aysan garanayn. Waxa ayna toos u soo aaday gurigii ay kula kulmi jirtay. Waa intaasoo ay ku soo aragtaa, albaabkii ayayna gargaraacday. Nasiib wanaag, isla markiiba waxaa ka furtay Anwar xaaskiisii, iyadoo weydiisay waxa ay doonayso. Talow maxaa kala qabsan doona labada gabdhood? Anwar iyo xaaskiisa maxaa dhex mari doonaa haddii uu arrinkiisan fashilka ku dhowaa uu fashilmo?